Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta soo gaaray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana magaalada Dhuusamareeb Cabdikariin Sheekh Muuse kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, maamulka degmada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo dhoweynta kadib, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa la dhex marsiiyey bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo madaxa xukuumadda Galmudug iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo wafdiga uu hogaaminayo ay lug ku dhex mareen bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib waxaa la tegay hoyga uu degi lahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana halkaasi hadallo lagu siiyey warbaahinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa sheegay in si weyn ay usoo dhaweynayaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Aad iyo aad waxaan aada ugu faraxsannahay maantay caasimaddii maamul goboleedka Galmudug in aan ku soo dhoweyno nin aada caan u ah, magaciisii runtii laqabkiisu ay xataa kala dheer yihiin, waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Aad baan ugu faraxsannahay, aeroboorkan ku soo dhoweynay, caasimaddan ku soo dhex lugeynay, halkaanna waxaan u nimid tarxiib asaga loo qabo ayaan u nimid. Ma rabo inaan kusii dheeraado, madaxdii kale ayaa jooga. Waxaan leenahay, mudane Cabdikariin, ku soo dhowaa caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Walaalaha waa iskaga dhex lugeyn kartaa har iyo habeen.
Waxaan si diiran usoo dhoweyneynaa Cabdikariin iyo wafdiga la socda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa deegaankiinii, waa deegaan Soomaaliyeed, waa midkii aada halgankii iyo dagaalkii aan ognahay ku dhaawacantay lagu xoreynayo dalka Soomaaliya, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa dalkaadii, waa deegaankaadii. Waxaan leenahay lagaama xigo, ku soo dhowow si xornimo ah insha Allah oo aadan shaki iyo cabsi qabin. Waxaad ka mid tahay dadka aada la joogto maanta, waxa ay dareemayaan aada dareemaysaa. Waxaan kula wadaagaynaa insha Allahu dareenkaada farxadeed ee aad adiga laftaada ku faraxsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka jeediyey agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Daahir Gaboobe, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku faraxsan yihiin inuu soo gaaro halgamaay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, islamarkaana si weyn ay u soo dhaweynayaan madax iyo shacaba.
Dabcan maantay waxay reer Galmudug u tahay, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed, maalin aada u weyn oo walaalkood oo in muddo ah gacanta ay ku haysay cid ka xaq daran oo muxuu ahaa ku xirnaa xabsiyada waddankaas Etoobiya, inuu maantay noo yimid asagoo nabad qaba, asagoo xorriyaddiisii dib usoo ceshaday oo Ilaahay uu ugu gargaaray in meel uu ka soo laabtay Aflibax. Dabcan Dhuusamareeb maanta markaad timid, sidaa sheegtay, ma ahayn mid kugu cusub. Dhuusamareeb horeyna waa u joogi jirtay xilligii dowladdii hore, muxuu ahaa, ka horreysay burburka, kadibna waad joogi jirto, waad dhex mari jirtay, waana muxuu ahaa imaan jirtay. Wax kugu cusub maaha Dhuusamareeb. Waxaan leenahay mar labaad magaaladaadii dib ugu soo laabo, mar labaad magaaladaadii dib ugu soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug ay noqotay meelaha aad ku xustay inaad timaado, inaad muxuu ahaa aad soo xusuusato. Waxaan rajaynaynaa inuusan noqon safarkaagan midkii koowaad iyo midkii labaad, ee uu noqdo mid aad aada ugu soo laabato. Aad bay kuu jecel yihiin dadka reer Galmudug iyo dadka reer Dhuusamareebeed. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo kufran ku soo dhawow.
Sidoo kale Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana uu mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta Galmudug ee soo dhaweysay.
Saaka iyo airportka iyo halkan waxaan ku jirnaa soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo kalgacayl, oo runtii iyaduna taariikh fiican oo aad aan ugu faraxsanay ahayd magaalada Dhuusamareeb oo ahayd magaaladaydii hore in badan aan joogi jiray noloshaydii qeybtii hore xilligii dowladdii.
Aan saaka kusoo dhexlugeeya aniga oo la socda qiyaadadii loogu jeclaa gobolka iyo dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu ahayd. Aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, mar walba oo idinku soo celcelin doonaa insha Allah inaan idinka mahad celiyo ixtiraamkan iyo soo dhoweyntan idinka iyo shacbigiinaba. Maanta waa maalinka afraad een ku dhex jirno dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo bilownay Gaalkacyo oo runtii iyadana nooloogu soo dhoweeyey soo dhoweyn qaran, in iyadoo aanu karaamiyo cisi leenahay madaxdii iyo aqoon-yahankii iyo saraakiishii ciidamada iyo cid walba ay halkaas nagu soo sagoontido. Airport kale Dhuusamareebeedna aan ugu nimid intii in ka badan oo ka darajo sarreysa. Arrimahaas oo dhan runtii waan idinka mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay dadaal dheer ku bixiyeen sidii Cabdikariin lagu soo dayn lahaa, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Cabdikariin uu yimaado deegaanada Galmudug, islamarkaana loo samay doono xaflado lagu soo dhaweynayo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii soo dhoweynta wanaagsan ee shacabka Galmudug uu sameeyey halgamaga weyn ee mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax horta ma lagu qariyaa mase laguma qariyo? Waa lagu ammaanaa buu yidhi. Marka laakiin waa bedeli doonaa, Qalbi Nuuran u bedeli doonaa haddii Alla. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta diiran oo runtii noo beddeshay markii arrintii foosha xumeed ay dhacday oo hore u dhacday. Waxa weeye waa farax ka daba maray weeye, Soomaaliya oo dhanna saameeyey. Sidii markii horeba ay u saameyday arrintii dhacday ayaa haddana faraxa iyo isbeddel ka dhacay oo u saameeyey Soomaaliya oo dhan. Runtii aasaaska isbeddelkuna masderkii markii horeeta laga maamulahayay qabashadiisa uunbaa haddana laga maamulay sii deyntiisa. Waxa weeye waa isbeddelka ku dhacay dowladda walaalaha aan naho jaarka ah ee Itoobiya. Isbeddelka ku dhacay ayaa jawigu isla beddelay wixii hadda ka bacdi ah, waxaana lagu samay doonaa haddii Alla xaflad weynoo shacabka dhamm uu ka soo qayb galo.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.